Xubiga 50 ma u qaybsanaa?
Ilma adeerayaal, waa codsi, codsi weeyaan ka yimid say wallaahi iyo qoodh iyo xero iyo tabiye iyo tiimkiisa iyo dhammaan dadka YouTube-ka igaga xidhan oo duuduub iyo jimla aan isla wada qabno fikrad ah. Markaad dhaantada qaadaysaan ama aad dhaantada tumaysaan, ilma adeerayaalow, soo xidha dharkii hiddaha iyo dhaqanka. Billah calaykum, naga daayad, waa hidiya dhaqan iyo saarna wax u qaadanaya surwaal jiisa xirana. Bal eeg adi ninkan Anwar Totti surwaal jiisa xiranaysa Anwar Totti. Ha hawl iska yeelahay ma aha. Hadda wixii ka dambeeyo arrintaas iyadaa naga habeeya. Waa codsi ku socota dadka dhaantada qaada ee abwaaniinta leh, ee fanaaniinta leh, ee mulaxamiinta leh, ee dee halkan sugaanyahanada ee wax inoo soo gudbiyo ee hidiya dhaqanka inoo hayo. Noogu dara dharkii hidiya dhaqanka, tooreeyihii intaa la ekaa, dhakaladii gela lagu maalahayey ama ameeladii. Haddaydan helin alaabta ayadoo isku dheelitiran walba, dharkii hidaha iyo dhaqanka lagu yaqaanay ee aad xiran jirteen ee caadiga ahaa xiran jirnay soo xidha, ilmaada riyaalo. Haye, idil ayaana kugu arka mar dambe adoo saaka belef belef halkaa loo ordaaday laftarka ayaana kugu arka. Haye, haddaan kugu arko isilaali inaad qoodha iyo xirada.
Barma kuu koobiyeeya kalgacaylka 50 iyo xubiga 50 ma u qaybsanaa?
Kolma kuu koobiyeeyaa kalgacalka oo 50 iyo xubbiga 50 ma u qaybsanaa? Waa saami qaybsi caadi, saami qaybsi siyaasadeed weeyaan, qoodha iyo xerada. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka, oo aan kusoo qabanay dhaantadan aad maqlaysaan, arkaysaan, daawanaysaan, fiirinaysaan, eegaysaan, qoodha iyo xerada. Erayada dhaantada waxaa iska leh Abwaan Jamaal Firin, abwaankii weynaa. Laxanku waa Anwar Totti, qaadistuna waa isla Anwar Totti iyo sidoo kale Idil Bashiir, Idil Aruush, boqoradii dhaantada, boqoradii helada. Falanqaynta, lafagurka, tafaxtirka, jijibinta, kala jibinta iyo weliba faahfaahintuna waa Tabiya iyo Team Say Wallahi oo halkan kasoo salaamayo. Waxayna ku bilaabatay: kol ma kuu koobiyeeyaa kalgacalka oo intaan meel saybara ku geeyo koobi ma kaaga soo bixiyaa kalgacalka sidiisaba, oo 50 iyo haddana xubbiga 50 ma u qaybsanaayo, dhexda intaan ku dhufsanno sidee uu jacaylka u hirgelo oo dee dabcan lexjecla naga wada qabatani adiga waxaan isla leenahay oo shirka ku nahay uu u noqdo, si marka aanu ugu shuraakowno lexjecla naga wada hayso jacaylkaasi oo dhexdeena uusan dhulka ugu dhicin oo uusan u dayacmin, 50 iyo xubbiga 50 ma u qaybsanaa, qoodha iyo xerada. Ereyadaasi ku bilaabatay keen kuwa xigo isla aragna.
Waxaa tahay kiniin lafta jabankabe 50 sano qalbiga yarmayga kiray.
Waxaa tahay kaniin lafta jaban kabee 50 sano qalbiga yar ma iga kireen? Allah, haddii la kireen kara, maxaa dad badan oo badan oo badan oo halkaa hudheella ka furan lahaa, qoodha iyo xerade. Lama kireen kara, laakiin idiley waa waxaan suurtagal ahayn weeyaan. Ha ku riyaan walaal, haa, waa waxaan suurtagal ahayn, qoodha iyo xerada. Waxaa tahay kiniin lafta jaban kabo, antibiotic, qalajiye, kabe, baaniye, kobciye iyo waxaa tahay ba dhalaaliye. Haye, lafta jaban isku toosiyo, isku aadiyo. Alla been weynaye, se waxay fahantay maaha. Waxaa tahay kiniin lafta jaban kabe 50 sano oo keliya. Ya waa markii Idil markaas ay 80 iyo 90 iyo meelaha jirta weeyaan. Waa intaa iyada u moogtahay, intaa iyada u weeyaan moogtahay. 50 sano hadda kadib waa Idil markay 80 iyo 90 iyo meelaha jirta weeyaan moogtahay. Se waxay fahantay maaha. Marka waxay leedahay intaan ayeeye ka noqonayo intaas iyada ah maba wixii intaa ka dambeeyana dee boorsadan banaanka kuusoo dhigo ku ceyrinaya wey. Markaas iyada kuuma baahni moogtahay, waa ka duqoobay kalgacalkii xubbiga moogtahay, haye, qoodha iyo xiradii. Marka 50 sano keliya, hay, qalbiga yar ma iga kireenoo boos, yani boosas intaad iga jarto, hay, halkaas iyada guryo ma ku dhisan karaa bay leedahay. Ku dhiso, laakiin waxaad ogaataa ya jacaylka inuusan kumeel gaar iyo wax 50 iyo limit loo yeelahay ahayn idil, qoodha iyo xirada. Hay, haye.
Barma kuu koobiyeeya kalgacaylka 50 iyo xubiga 50 ma u qaybsanaa?
Waxaa tahay kiniin lafta jabankabe 50 sano qalbiga.
Kuliyadaha iyo kolejyada jacayl inta koorsee xubbiga ma ku kala bareen? Kuliyadaha iyo kolejyada jacayl, walaal, xagee ku yaalaan? Aan adni Hindiya miyay ku yaalaan? Xagee ku yaalaan halkaasi? Aan warow haya, waan aadayna halkaa iyada qoodh, waan iska xaadirin lahaa qoodh iyo xerada si aan u barto dee jacaylka iyo nooca u dhacay iyo qaabka uu yahay iyo wuxuu mudan yahay iyo istaahilkiisii iyo abaalmarintiisii si aan u ogaado. Waan iska xaadir, anaa iska aniga taliyaa bilaabay iska xaadirinaya, anoo matalaya beesha weyn ee qoodh iyo xero. Haye, anoo matalaya qoodha iyo xerada. So waxay fahanteen maa? Marka waxa uu leeyahay kuliyadaha iyo kolejyada jacayl, dee goobooyinka waxbarashada jacaylka uu leeyahay, yacni inta koorso ama inta yacni haaye darajooyin ee jacaylka uu u kala baxo markuu kala bareenoo qof degree iyo master ka wata jacaylka ma tahay buu leeyahay. Aan nafta kaa kiraya maba xume haaye, CV-gaaga buuxi, haa, buuxi CV-gaaga. So waxay fahantay maaha? Ilaa qofka markii la shaqaalaynayo ama wax laga iibsanayo waa in aad ku kala wareegtaan waxyaabada agreement oo saxiixyada dheer iyo qodobka haddaad jibiso muxuu ahaaye waxaas ahaa xeerkaasaa laga halkaasaa maaragtay yaa lagaaga ciqaabayaa iyo qodobkaasaa ku qabanaya iyo moogtahay. Si aan u ogaado qualificationkaaga ama dee heerkaaga aqooneed ee ama cilmiyeed ee jacayl inta uu gaarsiisan yahay, kolejyada jacaylka iyo dee ha kuliyadaha xubbiga ma ka qayb gashay oo ma kala baratay? Classification of love hay ila say wallahi waxu sharaxay moogtahay. Classification of love ma kala baratay? Ilaa heer intee leeg baad ka gaadhu leey qodha iyo xerada idil ay shahaado ma ka wadataa? Haye, jawaabteeda arkeenay.
Intii aan ka qaadan kun gaadhsiiyayo kaftan ma oo jacaylka kitaabaan ka qoray.
Idil waxay leedahay iska dhaaf waxaase, kow intaan ka qaadaan kun gaarsiiyey, kow intaan ka qaaday ayaan kun gaarsiiyey oo kaftan ma ahoo jacaylka kitaab baan ka qoray. So waxay fahantay maaha? Marka CV gabadha buuxsatayo waxay leedahay kow intii aan ka qaaday jaamacadaha aad sheegaysa ayaan kun gaarsiiyey oo kaftan anoosan iga ahayn jacaylka buug weyn oo la yidhahdo Book of Love la yidhahdo ayaan ka qorayoo dee kitaab baan ka buuxiyey, kitaab baan ka qoray, kaftanna igama aha. Way u qalantaa gabadhaasi jacaylka haya qoodh iyo xirada. Idil waa u qalantaa jacaylka markaasi. Haye.
Kuliyadaha iyo kulajyada jacayl inta korse xubiga ma ku kala bare.
Intii aan ka qaadan kun gaadhsiiyayo kaftan ma oo jacaylka kitaabaan ka qoray.
Keligay haddaad igu tahay crush, video callkan kugu koolkooliye, kaydu yeelo taleefoonka koronta gaadhi.
Keligay haddii haddaba idilay aad igu tahay crush-ood jeceshahay, video callka aan kaa koolkooliye ama aan kugu koolkooliye, kayd u yeelo, haydhihin taleefonka iga damey, telefoonka koronto geli, hay charger geli telefonka macayso kaa diban telefonka kayd u yeelo. Ma ogtahay qof markaad kala fogtihi oo telefonka ka sheekeysanaysaan, isagoo telefonka battery looge wuu iga dhacay ama hadalkii meel fiican marahay gad wuu damayba. Soo waxay fahantay maha? Marka si aysan arrintaa u dhicin oo uga hortagno, maadaama laba qof oo isjeclaan dee halkaa kaa koolkooliyo oon mac iyo mac iyo mac iska siine, telefoonka kayd u yeel oo walaal telefonkii baa damay, waxaas akhrisan mahaye, haddaan kuusii digaya telefonka dabayso. Hay idile waa Ingiriish horta ereyga crush. Mar dhow buuna na soo gaaray oo maanan isticmaali jirin oo maanan aqoonin, intuu miidiyahan yimid buu la socday ereyga. Marka crush yacni waxaa weeyaan waan kugu dakranahay, waan kugu dakranahay wey, qac baan kugu ahay, bash baan kugu ahay, moogtahay? Ereyada noocaasa mar socday, moogtahay? Waan kugu dakranahay, bash baan kugu ahay, waan kaa daba dhacay. Crush horta waa erey Ingiliish ah, laakiin micnihiisu waxaa weeyaanuun bash baan kugu ahay. Marka haddaba haddaad idilay anigu bash igu tahay ood keligay weliba jeceshahay, keligay haddaad igu tahay crush, video callka aan kugu koolkooliyo oo dee qalbi haa hii mac nuucaasa siine, telefoonka keed u yeelo, koronto geliyo, hadhow telefonka iga damey ha igu maraamarsoon ama codka meel xun yuusan igaga gu'in. Hayaa idilay video call iyo howlaha aad maqashay 2026 lagu jiraaye, hawl kala jirtay, iska ilaali, iska ilaali Anwar walaal, block saar walaal, block saar, block saar idilay, block saar walaal, block saar. Ha hadda ku dhaqso, baan weeyaan wax kaloo ah dan kaloo damacsan.
Waad isla joogtaane, maxay u kala maqnaan weyday markaad dhaantada soo qaadayseen? Intaa adiga Jigjiga ka tagto oo meelaha Dhagax Buur ama gobollada tagto ood video call ka soo wacdo, hawsha maxaad noogu samayn weyday? Waa idinka isla jooga, video call iska ballansanaya. Mise lacala haddaan kala tagno oo kala fogaano weeyaan oo midkiin baa safar ah, waraa midkiin baa safar ah, kan bixi doona soo sheega. Waxay doontaba ha ahaatee, video callka aan kugu koolkooliya kayd u yeelo, telefonka koronto geli buu leeyahay. Hayaay haye.
Keligay hadaad igu tahay karash, video callkan kugu koolkooliye, kaydu yeelo taleefoonka koronta gaali.
Waad ku taabacday adigana, waad ku raacday. Annaga waxaan markhaati ka nahay inaad video call isku ballansateen, annagoo weliba idinkoo weliba hortaayada taagan oo idan arkayno, idan maqlayno. Hay qoodh iyo xiradii, aad iyo aad.
Quruxdaadan ku faakol markaan fiiriyo, sida kaahi cadceeda kor baan ku dayaa.
Quruxdaadaan kufaa kol markaan fiiriyo, sida kaahii cadceedda kor baan kuu dayaa. Quruxdaada ayaan kufaa kol markaan fiiriyo, kusoo eego oo kufaaba, oo sida kaahii cadceedda, qoraxda oo soo baxday kaaheeda sideeda ayaa kor kuu fiiriyaayo. Waxaas ma qoraxda? Maya. Ma idilba? Maya. Waa haa baan dhahayoo kadib waxaan ogaadaa inaad idil tahayoo aysan waxaas cadceed ahayn oo qorax ahayn. Qodha iyo xerade, quruxdaada ayaan kufaa kor markaan fiiriyo. Oo rag badan bay ku dhacday oo qaar saaxiibada ay ku jiraanoo ayagoo suuqa maraya ka hor imaanaysaa gabar idil oo kale ahaa. Say sidaa isha ugu raacayaan bay mootay shab siinayaan, ama gaari baa ku dhacayo, ama dee meel hogay ku dhacahayaan, waa kuya dhulka yaalloo kufay. Waxaa u sababa gabadhaa ka hor imaatay ee uu isha la raacay baa yeelaysa. Hay qoodh iyo xirada. Marka wax cadow shuwa ay weeyaan hawshaasi. Quruxdaadaan kufaa kor markaan fiiriyo, sida kaahii cadceedda kor baan kuu dayaa oo waan ku eegaa. Hayaay hay.
Ilay iyo haddaad kaatu noqon lahayd, sida kuushaad korkeyga kaluulaan lahayd.
Kila iyo haddaad kaatun noqon lahayd, sida kuusha ayaad korkayga ka lulan lahaydoo qoodha iyo xerada sida koor ahaan ayaa luqunta kugu xidhan lahaa. Hataa waxaad leedahay kaatun iyo kuul iyo dahab iyo wax ay gabdhaha isu qurxiyaan oo luqunta ay ku xidhaan oo kale haddii aad ahaan lahayd, oo ninkaa Anwar ahe weyn oo culus ee soo taagan ee xoogga leh ee dhufugsan aadan ahayn, haddaadan ahayn, ilan Anwar baa tahay oo wixii baad dee haasaa iska tahay mooyaane, haddaad kuul yar iyo wax yaroo dahab oo luqunta lagu xidho aad ahaan lahayd, waan kugu luquntan kugu xidhan lahaa. Haddii muxuu kuu tari lahaa haddaad luqunta ku xidhato? Muxuu kuu tari lahaa dee walaal? Haddii haddaba luqunta waxbaad ku qabtaay, waxaa kuu tarta dirnaha kuu noqotaay. Aad iyo aad.
Quruxdaadan ku faakol markaan fiiriyo, sida kaahi cadceeda kor baan ku dayaa.
Ilay iyo haddaad kaatu noqon lahayd, sida kuushaad korkeyga kaluulaan lahayd.
Keligay haddaad igu tahay karash, video callkan kugu koolkooliye, kaydu yeelo taleefoonka koronta gaali.
Keligay haddaad igu tahay karash, video callkan kugu koolkooliye, kaydu yeelo taleefoonka koronta gaali.
Keligay haddii aad igu tahay crush, video callka aan kugu koolkooliye, kayd u yeelo oo taleefonka koronto geli oo charge kare taleefonka hay idile isan kaa damini. Yaa salaam, dhaanta ma ahayne tan wax kalay ahayd. Qoodh iyo xirada haay waa jacayl biyo dhigay, inkasta oo ereyo badanoo say wallahi ay ku jiraan oo abwaanku uu say wallahi uga xaday. Ninka nin qoodh iyo xero oo weyn weeyaan Jamaal Firing, laakiin qolo say wallahi oo badan buu ugu xaday, moogtahay? Aad iyo aad wuu dhex geliyey. Haay, waa loo mararka qaar waa inaad dee haye ciyaalka say wallahi halkan aan ku matalaya halkan u fadhiyo.
Wax ay fahmi karaan oo ka daadegi karaan waa inaad la timaada dee abwaaniin oo haaye oo u dhexgelisaan hidaha iyo dhaqanka. Marka crush iyo video callka iyo macal telefoonka laftirkiisa iyo korontada iyo howlahaas maarta waa si wallahi qoodha iyo xerada. Marka video callka aan kugu koolkooliya kayd u yeelo oo telefonka koronto geliyo, charge garee telefonka oo 100 markuu soo qoro igu soo wac video call. Ha idin ha aad iyo aad video call baad isku ballansateen idinkoo weliba isla jooga. Hawshaas waan cambaaraynaynaa. Haddaan say wallahi nahay wax naga dhadhacayaan rabnaa xoogaa moogta oo macquul ah, laakiin waxaan u adeegsanaynaa kuwa kala maqan nahay ee say wallahi lamaanayaasha kala maqan howlahaas maartay iyo qofku jecel ayaan u adeegsanaynaa. Intaas yar intaasay naga anfacaysaayo waan u jaranaynaa qoodha iyo xerada. Waad ku mahadsantihiin saan noogu soo gudbisan idinkana. Tan iyo falanqaynteena iyo kulankeena xigta waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.